Aniga waxaan ka tirsan ciidanka deegaanka. Galaas anoo lahaa layidhi cadowgaas hala baxsho, sidii iyo galaashii wuxuu soo tegan. Aniga howlgalkiyaan waa ku jira asiga anon amba ana ka dhiman amba iska tegina ka laabma. Waxaa igu qasbay inaan hooyaday ay halkaan degantoon la imaan karin.
Si fiican.
In mini weerdkaa buka loo imaan karin.
Si fiican.
Inay islaamka dhib ay ku hayaan.
Si fiican.
Ay dhoofdan yihiin. Marka waxaad guriga hortaa uga maadatay ood guriga aabbaha uga tagtay ood weerka aada ku soo booqan karin, taasu faradba male. Dad kale waxaan baaq ugu diraa, baaq dadka sida uma baahno, adduunka ay u naceen.
Si fiican.
Wixii adduunka aad u nacdana, wixii kaa baxaa kaba hari maysid. Dadku baaq uma baahno ee waxay rabaana keena. Qof looga baaqaa midda beriga maanta socoto ma jirto. Amba cadow waa nimankan, waa cadow, amba hadii la kureen waa dhibaatada ku caqabad ku qof laleeyahay male. Islaantaa soo diraan quraan u dhigne, cunugaaga soo dhiib aan dagaal gelinle, ninkaas ma baaq kaa rabo? Waa maya. Timiyan Trump dolka leeyahay had iyo jeer ba wataan ba adiga.
Si fiican.
Oo dhiig joojin u dheefnuuc. Waxay wataan baalkan leeyahay calaqa waa wataan xataa oo kama reebano.
Si fiican.
Qofkan qalbigeeda wax bedeli karo jaway isticmaalaan nimanka adi iyo tubaakada.
Ay isticmaalaan.
Ee nin kitaab jeebkiisa lagu soo baxsa wayga nadha. Waxyaabaha ay la yaabka badnaan ku arka waxaa waaye in meydkooda oo jidadka yaallo aysan qofu daryeelin iyo asagoo dhaawac inay qaadaan, kabacdi la dhamaystiraa.
Ayagaa dhamaystira.
Ayagoo dhamaystirayaan. Ninka ku jira waa ku dhibanya.
Si fiican.
Kuma fikiro dagaala la aadaa talo waa diyadhow soo dhaawacanto taa lagaa daawiyaha. Waa sixir dadka waxay la isticmaalaan waxyaabaa maanka dori cuna. Ismama dhihin adiga naftaan rabbigaa ku gelshay aysaana kaa qaadaa. Waqti uu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin qalbigaa jiis laga noqdaa, qalbiga aan jiiska ma waag adiga.
Si wanaagsan.
Xabaddan galaa war jiisa teesa uga soo bixi isma dhaho.
Si fiican.
Meeshu waa cibaado.
Si fiican.
Marka insha Allah tacaala waana baxaynaa. Aniga markaan soo bukaanka soo raystay ilaa waag waa taba taagana.
Si fiican.
Mar qura howlgalka ma aan harin.
Si fiican.
Ninkaana ugu dambeeyey ceel dheer ku dhaawacmay, waa kana, waa xaadir, waa taagan yahay galabta, goobta u taagan yahay.
Wuu joogaa.
Saqiir iyo kabiir waxaa laisku raacay nimanka in dalka laga baxsho.
Si fiican.
Waana ku dabaalaana hooyo Soomaali ooyana. Dhiiggaygu waa beec.
Si fiican.
Waa beec dhiiggaygu, shaki male.
Si fiican.
Inay qabtaan aanan jeclay, inay marka midaan jeclaa ma jirto. Nolosha aan jira ma dareemin, ma dareemin. Waxaan galay meesha la yidhaahay eheeday, meesha Mari Suuley, meesha la yidhaahay Xuseen Cagay, Caliyabaal, meesha haddii Alla kuuran yahay isheeg meeshii kale xaanta caga dheer daalka waa ku jiray. Howlgal nimankaas lagu qaadan ka hara maba jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.